Way jiideenoo xagga dambe iyo guriga ay ii jiideen xaggaasoo dambe. Markaa kadib goor dambe oo hal saac kadib waxaa soo toosay iyagiioo garaa'id iyo kaba kiskisoy qabeen iyo qori dabadii iyagoo ila dhacay baan soo toosay. Hadda waan fadhin kari lahay, dhabarka meel baa iga jaban laftaas. Waxay ila dhacayeen, way soo jiideen bannaanka, intay igu tuuran bay igu dhaheen dhiigga ka dhaqo oo dharka ka bedelo, gabdhihii maxaabiista ahaa. Marka wuxuu igu yidhi, "Nayaa, labada gacmood baan kaa xidhaa mise labada lugood baan kaa xidhaa?" Buu igu yidhi. "Maya, lug iyo gacan iga xidh," baan ku idhi, si aan gabasaartu hadday iga dhacdo anuga qabsado. Qolkii baan galay, saa nin baaba ku xidhan oo ku jira. Kaartoon buu saas u dhigtay, saasaas buu u jiifaa ninku. Qolku laydh ma laha, shamac ma shidna, waxba. Qaraaxadu isagu wata kan askarigaa buu saa u qabanayaa. Nin baan arkay dhex jiifkaasaan ku yidhi, qolka nin ku jiraan galayaa, naagal buu intuusaa igu riixay baa albaabkii xidha. Gabdhaha intii habeenkii loo yimaado biyo bullaaxada lagu shubo, yaa tuubooyin kuwan biyaha aynu ku dhaansana qasabadaha lasoo qaadiyo oo nala dhici annagii oo qoya.
Arrinta ay ka hadlaysa gabadhan, dad badanna ay ka hadleen, tacadiyada ka dhacay dowlad deegaanka wax khayrul caadi ayay ahaayeen. In nin lagugula xiro, muxuu ahaa, jeel oo hal meel laydin dhigo, in wiil iyo sodogii intii la wada qaawiyo laiska soo horjeediyo, in dumarka lagu hor qaawiyo, bahdil iyo dhibaateen, har la cunsiin, waxaasi oo dhan iyo waxyaabo kale oo ka daranba waxyaabihii ka dhacay bay ahaayeen Jeel Ogaadeen oo ummadda lagu baabi'iyey. Dad waxaa jira adduunka joogi jiray, qoysas dhan oo maanta le'day oon qof ka nooleen. Qoys dhan oo waxaa arkaysaa hal qof ka joogin maanta oo dhammaantood mataqanaa baaba. Arrin waxaa dhacday aad mataqana ummadda Soomaaliyeed u taabatay. Bal hadalka gabadhan aan sii wadno.
Hadalku wuu idhibayaa, waayo markaad waxyaalaha laga sheekeynaya aad maqasho, annaguna aan goobjoog u ahayn, idinku waad maqlaysaa, laakiin annagu aan goobjoog u ahayn. Xamaasaddanadu aad bay u kacsantahay, shucuurtanadu. Marka hadalka wuu idhibayaa, si fiican ma hadli karo. Gobolka Qoraxay baan kasoo jeedaa. 90 iyo 2003-dii reer Yurub yaa Qabridaar laygu xidhay. Markaas Soomaalina ma joogin, Liyu Boolisna ma joogin, Tigree baa joogay, Tigree baa xidhay aniga. Gobolka Qabridaarre baa lay geeyey. 2 habeen markaan gobolka ku xidhnayn, annagoo fara badan oo dhowr iyo 70 qofa, yaa aniga gabadh haddamay dhimatee Amina Saare la dhihi jira, naxariis janna Allah ka waraabiyo, yaa amin barqina oo la quraacanayaa lala kaxaystay oo lala aaday kifladoorka Qabridaarre. Marka kifladoorkii baa nala geeyey, gabadhii bannaanka lagu istaajiyey, anigana gudaha la geliyey. Saddex nin oo Tigree ah oo ninkii siyaasadda Itoobiya Herarge u qaabilsanaa oo Haylu la dhihi jiray uu ku jiro yaa la iigu geeyey qolyo uu ku jira. Marka waxbay waa weydiiyeen. Qolka la ii geeyey xaalad xun buu ku sugnaayoo dhiigag iyo waxyaalihii balaayo jinni baan ka buuxay. Anna marka iyada waaban yaraa. Marka waxay igu yidhaahdeen wax sheeg oo ONLF iyo maxay maxay bay igu yidhahdeen. Waxaan ku idhi anoo ONLF ma garanayo, gabadhii rafoodley oo hooyada canjeerada u dubtaanahay, marka waxaad sheegaysaan ma garanayo waan idhi. Kadib adigu korontaa laygu qabtay. Koronto qaybisadii sidan oo kale noo agtaalay baa xadhig fiilaha lasoo geliyey, fiiladiina waa la kala jeexay. Markaa kadib gacmaha la ii saarayo korontada. Markaan bedelmo bay iga qaadayaan, waxay dhahayaan indhuhuna way ii duuban yihiin oo indhuhu way ii xidhan yihiin, labada gacmoodna laba dible ii xidhan yihiin oo saas oo kale gadaal bay iga jiraan. Markii korontada laygu qabteen bedelmo, intaan gariiraan bedelmo waa layga qaadi. Waxaa la dhihi wax sheegana, waxaan dhihi waxaan sheega ma garanayo, hooyadii aabbahay baan garanayaa iyo xaafadanaga iyo ciyaalkanaga, laakiin wax kale iyo ONLF ma garanayo. Waa laygu celinayaa. Adigu muddo hal saaca markii laygu waday, anigiina dee aan tabcaan noqday, gacantii i dhaxday, jirkii kalena aan ka bedelmay baa laysoo qaaday. Gabadhii baa haddana la xereeyaana banaankaa la istaajiyey. Adigu gabadhiina saasoo kale iyada koronto laguma qaban, laakiin waa la yar dildilay, waxaana lagu celiyey jeelkii. Muddo 10 bilooda markaan ku xidhnay jeelka, sanadka Itoobiya 10-ka bilood buu ahaa markaasaan u malaynayaayo, Axad iyo Sabti iyo balaaya laga goyn bay lahaayeen oo 10-ka bilood buu ahaa baa nala sii daayey. Waalidka marka way soo direen, waxay dhaheen annagu dee seenoo kale uma adkaysan karnee, galbeed baanu kuu diraynaa. Wiil abtiga dhaloo Dir Dhaba deganaaba xaafadiisa lai soo diray. Xagga anigoo joogo 6 sano markaan joogayba, anoo soo socdo raba inaan reerka soo aado, yaa Baabile layga qabtay. Haddana wixii qabtay Soomaali ma ahayn, Oroma ay qabatay. Marka guri baa la igeeyey. 2 habeen markaan xidhnaa yaa waxaa yimid haddana ninkii siyaasadda u qaabilsanaa Herarge oo ka imaaday Herar.
Oo siyaasadda yimid oo waxaa la yidhi tu weynoo waxaan haynaa ONLF oo weyn baan haynaa baa layidhi. Marka ninkii baa ii yimid sirdoonka ah, waxay dhaheen marka ONLF baa tahay sheeg. Waxaan ku yidhi anu ONLF mihii, weligeyna ma noqonin, walaalka iyo adeerkayna maysan noqonin, anu ONLF mihii, reerkanagi baan ku socdaa baan ku yidhi, Dirdhabana waan ka imid. Intaa inaan baa iigu dambaysay. Ninkii hoggaanka nabadgelyada ahaa, nin gaabanoo saas u buuranoo wuxuu ahaa, gacantiisu inta ay leegtahay hadda baxalka meesha yaalloo kale, gacan weyn buu ahaa. Dharbaaxadu halkaa igu dhiftay, waxaan moodeeshu inay iga soo booday, sankayga dhiiggii ka soo baday, isaga kuraastii iyo miiskii iyo ani dharkaygii dhammaan saddexnadii meesha fadhinayba sankaa dhiiggii iga soo baday baa wada gaadhay dhammaantano. Ani waan soomanaa. 2009-kii bishii sagaalaad 19-keedii bay ahayd ee reer Yurub. Bas waan dhacay, anugu madaxan ku dhuftay miiskii, way jiideenoo xagga dambe iyo guriga ay ii jiideen xaggaasoo dambe. Markaa kadib goor dambe oo hal saac kadib waxaan soo toosay iyagiioo garaa'ig iyo kaba kiskisoy qabeen iyo qori dabadii iyagoo ila dhacay baan soo toosay. Hadda waan fadhin kari lahay, dhabarka meel baa iga jaban laftaas. Waxay ila dhacayeen way soo jiideen, bannaanka intay igu tuuran bay igu dhaheen dhiigga ka dhaqo oo dharka ka bedelo gabdhihii maxaabiista ahaa. Gabadh baa soo kacday, go' iyo waxay ii keentay dirac, way jiideenoo qol jiingada oo xaggan ku yaalla bay geliyeen. Meeshii markaan 4 habeen iyo 4 maalmood ku jiray, laakiin cuntada ay ii keenayeen dadka maxaabiista ee meesha ku xidhnaa ii keenayeen, yaa maalinkii dambe qolo Liyu Booliso halkan laga soo diray oo gaari qabaala baa ii timid. Way soo diideenoo waxay dhaheen idinma dhiibayno. Bas markaa kadib habeennimadii waan iska seexday. Qolkii aan ku jirahayn oo xagga dambe ah oo suuliga ku dhegan baa laigu soo xaseeyey. Duhurkii dambe oo Sabti ah oo ayna shaqa jirin oo xafiisyadu iska xidhan yihiin baa qolaba kalaa kaliya ahoo gaadhi wadataa Isuzu ah baa ii timid. Marka qoladii baa soo qaadatay, way soo xadeen, mayna joogin maamulkii meesha, way soo xadeen. Meel kaara bardho hoosteeda ahoo ciidanku Tigreegu ay deganaayeen ayar haylka in la dhahayaan malaynayaabaa lay keenay. Lugtaa iyo gacantaabaan ka katiinadaysanahay, nabaro xunxunna way igu yaallaanoo madaxii iyo dhabarkiiba meelay wax igala dhaceena. Lugtaa iyo gacanta anoo ka katiinadaysanoo sooman baa gaadhi jajabanoo u aasoo jajabanoo malaha gaadhi dul maroo saas hoostiisa baa laygu xareeyey. Marka wuxuu igu yidhi, "Nayaa, labada gacmood maan kaa xidhaa mise labada lugood baan kaa xidhaa?" Buu igu yidhi. "Maya, lug iyo gacan iga xidh," baan ku idhi, si aan gabasaartu hadday iga dhacdo aanu qaqabsado. Lugtaa iyo gacantaas baa layga xidhay. Salaadii duhurkaan anoo saa isaga fadhiyo weyse qabin baan iska tukaday. Salaadii maqrib markii la adimay baan ku waardiye ah, reafdheer buu ahaa waagi dambe baa lai sheegayba. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa, waan soomanahay, biyaan cabaan rabaa baan ku idhi, aan ku afuri ile wax kale maba jiraanba, meesha ciidan baa degan, asaamo iyo balaayo qalanayaanoo iyagu dee markaa iyada maba ahaba dad islaan ma hal nin oo Soomaaliya kuma jiro, waa Tigree uun iyo xun ilmo balaayaada. Marka wuxuu yidhi, "Naayaa, danaagaad u sooman tahay, iska joog," buu igu yidhi, waxaan ku siinayaa ma jirta. Waayahay baan idhi. Anoo halkii ku xidhan baan haddana iska tukaday oo sidii u katiinaysan gaadhiga jajabnaan ugu jira. Markii maqribkii tahay buu yidhi, "Soo bax." Waan raacay. Qol iyanoo inta leego 1 mitira iyo albaabka ka furay, "Gal," buu igu yidhi qolka. Qolkii baan galay, saa nin baaba ku xidhan oo ku jira. Kaartoon buu saas u dhigtay, saasaas buu u jiifaa ninku. Qolku laydh ma laha, shamac ma shidna, waxba. Qaraaxadu isagu wata kan askarigaabuu saa u qabanayaa. Nin baan arkay dhex jiifkaasaan ku yidhi, qolka nin ku jiraan galayaa, naagal buu intuusaa igu riixay baa albaabkii xidha. Bas anu sijaayad baan watay. Qoladii maxaabiista ahayd markii Baabili laiga soo qaaday iga soo daba tuureen. Sijaayadaydii baan iska dhigtay, waan fadhiistay. Marka ninku wuxuu igu yidhi, wuu fadhiistay, "Walaal, anu Tigree baan ahay, laakiin Tigreega muslimkaa baan ahay, waxba kuma yeelayo, iska fadhiista," buu igu yidhi. Waan fadhiistay. Canjeera xamaaraadu isagu soo gatay u taalay buu igu yidhi, "Canjeerada cun." Waan cunay, waaban soomanaa, waan ka dhergay. Biyaha ilaandhiyahoo caagada weyn ku jiro baraf oo meesha yaallay buu igu yidhi, "Cab." Waan iska cabay. Markaa dee aniga gaajadiiba iga ba'day, gurigiina nagu xidhay, labadii bes labadanadii keliyana aan nahay. Iyo marka aaskii madoobaaday, ilaan qof maanta oo dhan gaari soo saarnaa haddana fadhiday baan ahay, kaadi bay qabatay. Wuxuu igu yidhi, "Walaalay, lagaama furaya albaabka, ani caagadan haylaandhideen biyaha ka cabnay baan ku kaadinaya adu, laakiin maadaamaad qof dumara tahay, bacdii aan cajeerada ku cunay baan kuu laalaabiya, ku kaadi," buu yidhi. Ma kaadinayaan ku yidhi, waayo waxaan isleeyahay haddaad fadhiisato ninkani waa nin bini aadan, waxaa islaa wuu kugu dul fadhiisani. May, ma kaadinaya baan ku yidhi, waan iska haysanaya. Albaabku garaacay, wuxuu yidhi, "Waliyaa, qofkan waa qof dumara, kaadi ma xajisan karto, caagadna kuma kaaji kartee, ka fura," buu yidhi, "ha kaadide." Waa layga furay. Saa markuu albaabka iga furay buu yidhi, "Fadhiisa halkan oo kaadi." Waxaan ku yidhi, "Waan kaajiye oo kaamaba xishoonaya, laakiin biyaha kaada iskaga dhaqaysi," baan ku yidhi. Biyihii buu siiyey, waan iska dhaqay. Haddana meeshii baa laygu celiyey. Ninkii baa markay 3dii habeennimo ahayd baa loo yeedhay oo nin way kaxeeyeen. Bas keligay markaan noqday baan dhinaca dhulka dhigoon siri iska seexaday, hurda ku qabatay, ilan kolka hore waan cabsanayey. Marka Waagi baryey yaa wax la ii keenay xabad rootiya iyo waxaa la ii keenay wax yaroo bakeeriyana shaah ku jira. Waan iska cabbay. Markay barqinkii ahayd yaa waxaa la ii keenay sheekh shalay wuu jooga halkan, Sheekh Maxamed la yidhaahdo, oo isagana Hargeysa laga soo dhiibay. Sheekh Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa, Burjabay haa baa la ii keenay. Markaa anigii baa layga soo saaray qolkii oo u aasti baa laigu soo celiyey, isagana qolkii baa lagu kaxeeyey. Ninkii waardiga ah baan ku iri, ninkii axmaarkaa waad ii geysay turjubaanka ahaa, maxaad kan Soomaaliga iga soo kaxayn buu yidhi. Idinku waad wada hadlaysaan buri, Soomaali baa tihiin. U asti baa laigu soo celiyey. Habeenkii dambe markaan 2 habeen halkii joogay laysoo qaaday, gobolkaa lay keenay. Marka gobolkii 3 bilood baan ku xidhnaa. 3-daa bilood kol gidhibkaa lay geeyo, 3 habeen kusoo jiray. Kolle meel kaloo xaggaas magaalada looga baxaan Jigjiga ma aanan aqoonin. Kolka horena Qabridahar baan joogay, kolkii dambena Dir Rabo ma joogay, Jigjiga ma aqoonin. Kolkii dambena meel xaggaasaa lay geeyo habeen kusoo joogay. Haddana kolkii dambe waa lay gudbiyey, waxaa lay geeyey Jeel Ogaadeen. Markaan 2 habeen joognay baa lay soo qaaday, maxkamaddaa lay keenay, 6 sanaa laygu soo xukumay. Saa markaan caawa u joogneen shalay lay soo xukumay, yaa nin ordaya ugu yimid oo wuxuu yidhi, naa 6 sano ma ahayd, 4 sano ku darso, 4 sana lagugu soo daray. Maxkamadda layma geynin, waan joogaa. Haa waayahay baan ku yidhi, iska soo wada. Haddana hal habeen markaan joogay baa la ii yimid, waxaa la yidhi, matoban baa tahay, afar kale ku darsee gano, 14 sano qaado, waa isbuuc gudihiisa. Waayahay baan ku yidhi, waan iska joogay. Markaan muddo 2 sanaa halkii ku xidhnaa baa laysii daayey. Bil markaan joogay bannaanka 30 habeen oona reerkanagii arag, laakiin aan 30-kaa ber Jigjiga joogo, baa haddana laysoo qaaday, Jeelogaadeen baa laygu laba celiyey. Marka kolkaa dambe Jeelogaadeen laygu celiyey weeyaan markay inqaabta badan iyo maaragtay dhibaatada jirtay ee dabaska intii la qooyo, dabas kulul oo dheriga kii lagu karinaya lasoo qaado yaa dushana lagaga shubi jiray. Gabdhaha intii habeenkii loo yimaado biyo bullaaxada lagu shubo, yaa tuubooyin kuwan biyaha aynu ku dhaansana qasabadaha lasoo qaadiyo oo nala dhici annagii oo qoyan. Basbaaskaas annaga kurkana looma gelinin oo marka iyada maanaan xilliga annaga muuna jirin, laakiin basbaaska jikada canjeeradana loogu daraa yaa dushana lagaga shubi. Markaasaa biyo bullaaxada lagu shubi, kolkaasaa haddanana tuubada lagula dhici. Qofku markuu qoyan yahay, markuu qalalan yahay, markuu qoyan yahay buu ka xanuun badan yahay. Jigjigana xilliyada qabow badan bay ahayd. Marka waxaa dhacday kolkii dambena inay guri dhismo ka socdaan oo maaragtay hadda aan weli la ebyin oo maxaabiista loogu kordhinayay na lagu xidhay annagoo saddex qof, aniga iyo Bishaaro Wacdi iyo gabadh la yidhaahda Aamina Raabi. Marka 3 bilood baan gurigaana ku xidhnayn. Laba jeer baa gurigaa dhexdiisa kolku kooma ku galo ku bedelmay, waayo guri dhismo ka socdaan waxay ahayd rinjigiisa cusub yahay, waan ku xanuunsanay. Madraga markiina la keenay meeshii laysku qiimeynayay, maalin waxaa jirta nin intuu soo kacay yidhi, anaa qabi jiray, duurkii ku qabi jiro, annagoo intaasaanu maxaan ku yidhi waxaasaan ku samayn jirnay. Nin aan aqaanay weligay maanta ka hor aan arkayna maysan ahayn. Marka dhibaatadan anagu soo marnay iyo tiyan maana goobjoog u ahaynba sidaasay ahayd.
Haddii intaasaan kaga soo noqonno hadalka gabadhan, wax dhab ah oo jira wey oo ummadda dhanna ay wada ogta, wax la dafiiri karana aysan ahayn. Waxaan aad oola yaabay ninkii xilligaas meesha joogay ee isaga maamulayay ee dhibaatadaasoo dhan loo tiirinaya inuu ka dambeeyey, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, in markii uu jaanis u helay inuu hadlo oo ummad wax u gudbiyo, inuu xitaa hal mar soo hadal qaadin, uusan dhihin xilligii aan joogay dadkii la dulmiyey, la dhibaateeyey, intii dhimatay way dhimatay, intii nool ee maanta naafo ah ama dhibaataysan hay cafiyaan. Ma dhihin xitaa, mana dhihi doonana, waayo uma haysto ilaa iyo hadda xilliga la taagan yahay in wax dhibaato ah sameeyo. Maamulka hadda jooga ee uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar, fadlan haddiinan dadka wax u qabanaynin, haddiinan qalbigooda dhayi karin, ka daaya muuqaalada, muuqaalada ka duubina. Haddiinan waxba la qaban karin oo waxba sii wadi karin oo dadkan mataqaanaa haddee cadaalad u baahan, cadaalad aysan heli karin, in la bumbuuniyo, in lasoo faqo, in la daawado, in dadka qalbiga ka jabo, dee wax faa'iido badan oo ay maanta ay keeni ani kolley ma arko. Faa'iido waxaa noqon lahayd in maanta dadkii dhibaatada ka dambeeyey oo qaarkood maanta xitaa Mustafa la joogo in cadaaladda la mariyo yaa fiicnaan lahayd. Haddaan la marin, dee dadkan mataqaana yaasaan qalbi laga jebinin. Maanta hooyooyin baa naafo ah, kuwa mataqaanaa yaa u godgalay, dhibaato badan baa jirte, dadka qalbiga aan u ilaalino. Kolley Cabdi Maxamed Cumar Iyo tiimkiisii ee dadka halaagay ee dhibaatada badan u horseeday, dee adduun bay hadda joogaan qaarkood, kuwana way dhinteen iyaga laftooda. Kii maanta adduun joogo dee waxa uu galay waa dhiig bini aadam wey. Dhiig bini aadamni Alla kuma cafinayo, qofkii ma ku cafin, kii dhintay ku cafin maayo, waa dhintayba. Kii nool maanta inaad weydiisataan cafis Alla ficnaan lahayda, laakiin kolley maalin aan maanta ahayn ayaa la isxisaabin oo la ogaan doonaa.